Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabartii tooreysa oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxay dhahday: "Waxaan ku dhashay Warshiiq, yaraanteydina aan kusoo barbaaray. Waxaa la noolaa aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Yaraanteydii waxaa la geeyey dugsi Qur'aan. Ugu dambayntii markaan Qur-aanka dhammeeyey ayaa aabbahay wuxuu dhahay: 'Waxaan kuu dirayaa magaalada Muqdisho.' Xilligaa Muqdisho waxaa ku nooleyd gabar walaashay oo ila dhalatay oo markaa lagu qabay oo reer ku lahayd magaalada Muqdisho. Waxaan ku dhahay waayahay, waayo waxaan danaynayay iskool dhigto. Muqdisho waxaa la ii keenayan waxay ahayd inaan waxbarashada iskoolka halkaa ka bilaabo. Aad baan ugu farxay runtii. Ugu dambayntii waa laysoo kaxeeyey, waxaa la ii keenay walaashay oo ku nooleyd magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanaa inaan bilaabo iskoolka. Ugu dambayntii maalmo aan la joogay walaashay waxaa la geeyey iskoolkii. Markaan bilaabay iskoolkii waxaan ku bartay gabdho, wiilal aad u tiro badan oo aan fasalka iyo iskoolka isla dhiganaynay. Waxaan la qabsaday nolosha waxbarashada, aadna waan u jeclaa waxbarashada. Wuxuu waqtiga socdo, xaqiiqdii duruuf adag ayaan wax ku baranayay, waayo qoyskayga Warshiiq ayay ku noolaayeen. Nolosheedana waxay iska ahayd mid maaragtay aad isaga hooseyso. Walaashaydana nolosheeda ma ahayn nolol aad u sarayso. Xaqiiqdii marmar waxaa wax iisoo diri jiray hooyo ama aabe, marmarna walaashay ayaa isiin jirtay, laakiin nolosha waxay ahayd mid aad u adag. Anigu mar walba waxaan ku haminayay inaan wax barto. Wuxuu waqtiga socdo, waxaan isku dayay anigoo dhiganaya iskoolka haddana inaan ma aragta caafimaadka barto. Mar walba waxaan jeclaa inaan shaqo helo. Marka waxaan ku fikiray inaan maaragta caafimaadka barto ee isbitaalada magaalada Muqdisho ugu dambeyn aan shaqo ka helo. Duhurkii markaan ka imaaday iskoolka, wax yar marka aan joogo, haddana waxaan aadi jiray meel aan caafimaadka ku baran jiray ayaan aadi jiray. Xaqiiqdii waxaan xooga saari jiray waxbarashada. Wuxuu waqtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan iloobay furihii aan qaadan jiray, waayo walaashay ilmo yaray haysataa, albaabka anigaas ka soo furi jiray. Laakiin maanta waxaan iloobay furihii. Markaan duhurkii ka imaaday iskoolkii ayaan ilbaabka markaan imaaday waan ogaaday inaan furihii wadanin. Ayaan dhowr mar waxaan wacay abaayo, albaabkiina waan garaacay, albaabkiina waa laga furi waaye, telefoonkina waa laga qaban waaye. Gurigeena waxaa kasoo horjeedo biibita weyn oo oday uu leeyahay. Biibitada fadhiyaan dhalinyaro, odayaal aad u tiro badan. Runtii markaan fiiriyey nimanka dhan aniga ay soo fiirinayaan, aadaan u xishooday. Quraxdana way kululeyd oo gabar saaka iskool aaday oo hadda ka imaataan ahaa. Kadib jarjiinka ayaan fadhiistay oo waxaan ku celcelinayay telefoonka abaayo inay iga qabato. Albaabka in laga furo waa ka quustay, telefoonka ayaan garaacayay. Waxaa ii yimid odayga biibitada le, wiilkiisa ayaa yimaaday. Abaayo wuxuu idhahay: "Sidee tahay?" Marka wiilka anaga kor waa iska naqaanay, laakiin dad isla hadlo maanan ahayn. Laakiin odayga biibitada le wiilkiisa inuu yahay waan ogaa. Wuxuu igu dhaha: "Abaayo, maxaa dhacay? Mar walba aad iskoolka ka imaato gurigaad geli jirtay, maanta cabaaraa taagan tahay." Markaasaa waxaan ku dhahay: "Walaal, waxaan iloobay saakii furihii. Abaayo telefoonkeedna waa wacaya, waa iga qaban la'dahay, albaabkiina waan ku daalay." Markaasu wuxuu igu dhahay: "Waxaan kugu ag imaaday nimanka oo dhan adiga ku fiirinayaan, qaarkood inay ku foodeynayaan waan arkay. Sidaa daraaddeedaan kugu imaaday. Haddaan aniga kula taaganahay kuma foodeyn karaan." "Waayahay," ayaan ku dhahay, "waa mahadsan tahay." Anigu waxaan ku celcelinayay telefoonkii abaayo, waa iga qaban laadahay, marna albaabka ayuu isaga ii garaacayay. Meeshii ayaan ku sheekaysanay. Ugu dambayntii waxaa isoo wacday abaayo. Waxay igu tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Markaas waxaan ku dhahay: "Abaayo, dhowr marna waa ku soo wacay, albaabkiina waan ku daalay, albaabka iga fur." Markaasay igu tiri: "Aaway furahaagi?" "Abaayo, saakiyaan ka tagay duhurkii, ilaa haddana albaabkaa taaganahay, dhowr marna waan ku soo wacay." Markaasay igu tiri: "Abaayo, waan hurday, haddaan kaa furayaa." "Waayahay," ayaan ku dhahay. Markaasaa isaga waxaan ku dhahay: "Walaal, abaayo ayaa soo socoto, orod iska bax, aniga adoo isla taagan haddayna aragto waxaa laga yaabaa si kale inay u aragto." Markaasuu yidhi: "Waayahay, laakiin waxaan jeclaystay inaad lambarkaaga telefoonka ay siiso. Gabar walaashay ayaa tahay, aniguna wiil walaalkaaga aan ahay. Biibatadaasaa aabbahay leeyahay, aabba ayaan caawiyaa. Marka inaan isbaranno si walaaltinimo, sidaasaan jeclaystay inaad lambarkaaga isiiso." "Waayahay," ayaan ku dhahay. Lambarkaygii ayaan siiyey. Ugu dambayn abaayo ayaa albaabka iga furtay, isagana wuu baxay. Guriga ayaan galay. Cabaar kadib waxaan soo aaday haddana caafimaadkeygii. Dhowr mar ayuu isoo wacay, laakiin anigu kamaanan qabanin oo iskoolka ayaan ku jiray. Habeenkii ayaan maaragtay u jawaabay. Halkaasaa waxaa noogu bilaabatay si walaaltinimo inaan u wada sheekaysanno. Runtii waxay i weydiiyey noloshayda. Waan u sheegay inaan walaashay la noolahay. Aniga aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay Warshiiq ay degayin, aniguna Warshiiq aan ku dhashay, halkaana la ii keenay waxbarashada. Markaasuu igu yidhi: "Anigana aabba ayaan caawiyaa, waxbarashada waan dhameeyey, laakiin wax shaqa ma haayo. Saas daraaddeeda aabba ayaa biibitadan leh, aabba ayaan caawiyaa oon u imaadaa." Waa arrin wanaagsan. Kadib waxaa noo bilaabatay si walaaltinimo inaan u wada sheekaysanno, aniguna aan waco, isagana uu isoo waco. Marmarka qaar iskoolka ayuu igeen jiray, duhurkii markaan kasoo noqonayana wuu igu imaan jiray oo waa isoo raaci jiray. Ugu dambayntii xaqiiqda wiilka naxariistiisii anigu aad baan u jeclaaday. Sidaa ay tahay wax jacayl ah umaana sheeganin. Anigu waan jeclaaday oo waan ka helay, laakiin wax jacayl ah uma sheeganin. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambayntii isaga ayaa yidhi: "Waxaan rabaa, abaayo, inaan arrin kuu sheego." Aniguna xaqiiqdii isaguna waan ka dareemayay inuu anigana i jecel yahay oo sidaa aniga uga helay isagana uu iga helay. Wuxuu igu dhahay: "Xaqiiqdii aniga adigu waxaan nahay dad walaala ah, ina cabaare waan isnaqaanaa, waan wada soconnaa. Xaqiiqdii waxaan jeclaystay in walaaltinimadan aan u bedelna jacayl, xiriir. Sidee kula tahay?" Anigana hore wiilka waan uga helay, waayo wuxuu ahaa wiil aad u naxariis badan, kaftan badan, sheeko badan, aadna aan uga helay. Waxaan sugaayay maantayoo kale Inuu ii sheego jacaylka uu ii qabo. Laakiin ugu dambayntii hadduu ii sheegay, aniguna waxaan ku dhahay, xaqiiqdii aniguba wanaagaaga, farxaddaada iyo kaftankaaga aad baan kaaga helay, laakiin waxaan sugayay maantayoo kale inaa adigu ii sheegto jacaylka. Halkaa waxaa noogu bilowday jacayl runtii aad u qurux badan, farxaddiisana wato. Wuxuu ahaa wiil sheeko badan, mar walba kaa qoslisinaayo, kaana farxinayo. Wuxuu waqtiga socdo, anigu reerkayga waxaan ku ballansaneen haddii aan dhammeeyo dugsiga sare in jaamacad Turki ah la ii diraayo. Ugu dambayntii waxaan dhameeyey dugsiga sare, laakiin nasiib daro xilligii karoonaha uu bilaabanayay ayay ku soo aaday. Waxaa suurtoobi weysay in Turkiga aniga la ii diro. Waxaan go'aansaday jaamacadaha Muqdisho jaamacad ka mid ah inaan ka bilaabo waxbarashada. Jaamacad ayaan ka bilaabay. Maalin walba wuu i kaxayn jiray oo jaamacadda ayuu i geen jiray, uu ii raaci jiray waan caafimaadka aan ka baranayo. Ugu dambayntii isbitaalada Muqdisho isbitaal ka mid ah ayaan shaqo ka helay. Anigu xilligaa waxaan bartay sida dumarka loo dhaliyo. Isbitaal ayaa i qaatay oo aan shaqo ka bilaabay. Xaqiiqdii waxaan xoogga saarayay inaan shaqaysto, inaan wax barto, jacaylkayguna dhan aan ku haysto. Wuxuu ahaa wiil aad iyo aad ii caawiya dhanka waxbarashada, dhanka jacaylka iyo dhanka nolosha intaba. Runtii waxaan ku qabay naxariis aad u tiro badan. Ma dareemi jirin daal, mar walba isagoo ii dhiirigeliyo. Xaqiiqdii wuxuu igu dhiirigelin jiray waxbarashada. Marmarka qaar aan caajiso, wuxuu ii dhihi jiray, weligaa ha caajisin, nolosha way adag tahay, laakiin nolosha adag qofkii kasoo gudbaa ayaa ku guulaysta. Adigu marmarka qaar waan ku dareemaa, laakiin xaqiiqada waxay tahay aniga mar walba waan ku garab taaganahay. Waan ogahay inaad qof dumaraa tahay, adigoo shaqaynayo, wax baranayo, aniguna aa waqti isiinaysid, laakiin muhiimaddu waxay tahay mar walba inaad dadaashid. Anigana mar walba waxaan ahay garabkaaga, mar walba waxaan ahay qofku caawin doono dhanka farxad, dhanka nolosha, dhanka waxbarashada. Mar walba waxaan ahay qof garabkaaga taagan. Runtii aad baan ugu faraxsanaa, aadna waan u jeclaa wiilka, waayo qof bidaadan ah inta naxariis Ilaahay ku beeray, inta daacadnimo aan ka arkay ayaa runtii qancisay. Marba marka ka dambayso jacaylkaan u qabo aad buu igu sii ballaaranayay. Wuxuu waqtiga socdo, inkastoo shaqada ay noqotay mid aan aad ugu mashquulo, waayo isbitaalka aan ka shaqaynayay ayaa shaqadiisu aad u badnayd. Waqtiga aan fursadda helana isaga ayaan siinayay si aan ula sheekaysto, waayo waa wiilkaan jeclahay oo aan doortay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu idhahay, waxaan rabaa inaan adin kula wadaago ayaan isku imaanno. Waayaha ayaan ku dhahay. Xaafadda ayuu igu imaaday. Walaashayda hore ayaan u baray, way ogeyd wiilkan inaan isjecelnahay. Xaqiiqdii waxaan sheekaysanno oo aan kaftanno, wuxuu igu dhahay, aniga xaqiiqdii aad baan kuu jeclahay, waxaa tahay gabar aan aad u jeclahay, aadna aan u ixtiraamo. Waxaa jirta hal arrin oo adiga aan kaa qariyey, arrintaasaa rabaa inaan kuu sheego. Markaasaan ku dhahay, ii sheeg, maxay tahay noloshaydii? Wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii waxaa jirto gabar kale oo aan shukaansado oo xiriir aan la suubiyey. Xaqiiqdii ani gabadhaas ma jecli, adigaan si dhabaa kuu jeclahay, laakiin gabadhaa waan iskala hadlaa. Waxaan jeclaystay inaan kaa qarinin, aan kuu sheego. Anigu xaqiiqdii inta badan waxaan ku mashquuli jiray isbitaalka. Markaasaa waxaan ku dhahay, waan dareemi karaa in aniga mashquulkayga badan aad gabadhaas u shukaansatay, laakiin xaqiiqdii haddii aniga ay jeceshahay, anigu waxaan aaminsanahay qofka bini'aadanka ah hal qalbi inuu leeyahay, qalbigiisana hal qof uu geli karo. Haddii qofka aad jeceshahay anigaan ahay, anigu waan kugu kalsoonahay, si xad dhaafna waan kuu jeclahay. Xaqiiqdii nin kale kulama shukaansado, waayo waxaa tahay wiilka igu horeeyey oo jacayl labahaan u qaado. Xaqiiqdii intaan adiga ku baranin iskoolka wiilal badan oo aan iskala hadla way jireen, laakiin jacayl labaha qof aan u qaaday noloshayda maarkin. Anigu noloshayda ayaan kaa jeclahay. Xaqiiqdii waxaa tahay hadafka igu weyn ee noloshayda aan leeyahay. Si daacadahna waa kuu jeclahay, waana ku aaminsanahay, waana kugu kalsoonahay. Kadib meeshii ayaan ku sheekaysannay. Ugu dambayntii wuu iga tagay. Anigu wax shaki ah kama qaadin, waayo wuxuu ahaa wiilkii igu horeeyay aan si dhabaha u jeclaado, aadna waan u aaminsanaa. Wuxuuna ahaa qof aad u naxariis badan. Anigu waxaan ku fikiray, adiga oona ogeyn hadduu isaga kula imaaday uu ku dhahay, waxaa jirta gabar aan aniga iska shukaansado oo aan iskala hadlo, laakiin anigu gabadhaa ma jecli, adigaan si dhabaa kuu jeclahay. Anigu waan aaminay, waayo waxaan ogeyn ayuu ii sheegay. Aniga mar walba waxaan ku kalsoonaa marka jacaylkayga xaqiiqdii, waayo waxaan u ahaa daacad. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambayntii wuxuu dhahay, aniga adi jacaylkeena waqti ayuu qaatay, waxaan rabaa aniga adi inaan isguursanno, siday kula tahay? Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii laba qof oo isjecel, is aaminsan, isku kalsoon, ugu dambayntii muhiimadda ugu weyn waxay tahay inay isguursadaan. Laakiin waxaa jirta hal arrin. Xaqiiqdii aniga qoyskayga Warshiiq ayaan ugu soo tagay. Waxaan ahay gabadha keliya ay ku tashanayaan oo noloshooda inay wax ka beddesho ay ka sugayaan. Anigu hadda haddii aan guursado dhibaato ayay igu noqonaysaa, waayo hadda dhow ayaan shaqo bilaabay. Waxaan rabaa reerkayga inaan wax u taro ilaa aan jaamacadda ka dhammaynayo, maad i sugto? Markaasuu wuxuu igu dhahay, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan shaqadaada kaa hor istaagaynin, inaan waxbarashadaada kaa hor istaagaynin. Sida shalay aniga adi markaan xiriirka lahayn aan maaragta kuu garab taagnaa, waxbarashada, shaqada intaba ayaan kuu garab istaagi doonaa. Xaqiiqdii waxaa tahay gabaraan aad u jeclahay. Intaan ka badanna aniga adi xiriirkeena inuu iska sii socdo ma qurux badna, waayo 3 sano ayaan aniga adi isjecelnahay, aniga adi maalin walba, waqti walba wada sheekaysannaa. Haddii adigu aad jeceshahay, aniguna aan ku jeclahay, maxaa diidaayo 3 sano kadib inaan aniga adi aqal galno? Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii Anigu waxaan jeclaa marka aan jaamacadda dhammeeyo intaasna areerkayga wax usii taro te guurkeena uu dhaco. Laakiin haddii adiga aad jeclaysatay oo adiguna aad leedahay, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan waxbarashada kaa reebaynin, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan shaqada kaa reebaynin, waan ku garab istaagayaa sidaan shalay kuu garab istaagnaa. Sabab aan kaaga diida ma leh, waayo waxaa tahay wiil aan aad u jeclahay, wiil aan ku kalsoonahay, wiil aan ku faraxsanahay ayaa tahay. Xaqiiqdii hadalkaaga waan qaatay, waana kaa ogolaaday. Anigu marka waxaan bilaabay inaan reerkayga ka dhacdhiciyo, aan xaqiiqda u sheego, waayo reerkayga way igu tashanayaan oo hadda dhow ayaan shaqo u bilaabay, waan guursanaya haddii aan dhaho waxay u malayn karaan inaan shaqadii ma aragta dhaafayo. Aabba ayaan wacay, waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, "Aabe, waxaa jira wiil aan anii isaga muddo wada soconnay oo si dhabaanaan isku jecelnahay." Aabba wiilkii ayaa wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan reerka kaa doonto, waxaan rabaa inaan isguursanno." Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Gabadhaydii, waad ogtahay dhibaatada iyo rafaadka aan wax kugu barayno. Aabe, jaamacadda markaad dhammaysid maad ka dhigatid guurka?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Aabe, wax walba waan ogahay aniga, laakiin aabe, aniga wiilka waxaan ku balannay inuu waxbarashadana iga reebeynin, shaqadana iga reebeynin. Aabe, aabe macaan, wiilka waan jeclahay. Aabe, markaan iskoolka sare dhiganayay ilaa maanta wuu i garab taagan yahay. Wuxuu ii ahaa dhiirigelin, wuxuu ii ahaa garab. Xaqiiqdii wax walba oo aan u baahanahay u awoodo wuu isiinaya, aabe macaan." Wiilkii ma uusan dhaafin inuu isoo waco. Mar walba wuu isoo wacaaye, mar walba fariin ayuu iisoo qoraaye. Waxaan ku dhahaya oon jawaab ugu dhigaaye, "Anigu xaas la qaba ahay, iga xishoow, saaxiibka ayaa i qaba, saaxiibka ayaan kuu sheegin ee orod idhaaf." Wuxuu i dhahay, "Aniga wax walba ahaato, adiga inaan ku helo oo keliya ayaan rabaa. Wax walbana waxaa igala weyn adiga jacaylkan kuu qabo." Anigu go'aan waxaan ku gaaray meel walba uu iga soo wici karo inaan block ka saaro. Block ayaan saaray oo meel uu iga soo wici karo maysan jirin. Wuxuu waqtiga socdo, aniga gurigayga aan ku faraxsanahay, aniga ninkayga aan isku faraxsannahay. Maalin ayaa waxaa ii yimid ninkayga oo aad u caraysan xaqiiqdii. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Waxaan ku weydiinayaa, adiga iyo hebel maxaa idinka dhexeeyo?" Markaasaan ku dhahay, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Aniga waad og tahay indhahaygiina adiga tahay, noloshayda adiga tahay, adduunka oo dhan adiga ayaan kaa doortay. Haddana uguma sii jirto oo ninkayga ayaa tahay. Nin kale inaan shukaansado, jacayl aan la wadaago, Ilaahayba iima banaynin. Mana raba qalad inaan galo, ma raba dembi inaan galo. Aniga adiga ayaan daacad ku ahay. Aniga waxbarashadeyda, shaqadayda iyo ninkayga, noloshayda waa intaa, walaal macaan." Markaasuu yiri, "Waxaas kaama yeelaayo, waayo saaxiibkayga ayaa adiga wax nigala dhexeeya. Wiil kale aan saaxiib nahay ayaa arrinta ii soo sheegay." Markaasaan ku dhahay, "Ii aamin, ani isaga waxba nagama dhexeeyaan. Hadda ka hor way soo wacay, waxbuu ii sheegay. Waxaan ku dhahay, anigu xaas la qabaanahay, waxaana i qaba saaxiibkaaga. Iga xishoow, gabar walaasha ayaan ahay." Markaasuu yidhi, "Maya, adigii hebel waxbaa idinka dhexeeyo, waayo haddii ay wax idinka dhexaynin maxaad iigu sheegi weysay arrinta hadda ii sheegaysid? Maxaa markaas iigu sheegi weysay?" Waxaan ku dhahay, "Xaqiiqdii aniga arrinta ma aana weynaysanin, waayo aniga adiga waan kugu kalsoonaa. Aniga inaan nin kale aadayninna waan ogaa. Isaga waxa uu watay aniga agteeda wax weyn kama dhigin, waayo aniga adiga ayaan ku jeclahay, adiga ayaan daacad ku ahay, adigaana xaaskaaga ahay. Nin kale inaan shukaansadan iima banaane. Telefoonkiisa block-gu ii saaran yahay, haddii aad doonto fiiri." Markaasuu yidhi, "Marna kuma aaminayo, telefoonkaagana ma fiirinaayo, waayo waad i khiyaantay adiga." Isagoo caraysan ayuu iga tagay. Isaga iyo adeerkiisa ayaa israaceen, wiilkii ayay u tageen. Labadii wiil ayaa buuq iyo dood soo dhex maray, waayo wiilka markii la yidhi, "Adigoo heblaayo xaas la qabay inay tahay oo saaxiibkaa uu qabo waad ogtahe, maxaad u wacdaa?" Markaasuu wuxuu ku jawaabay, "Aniga gabadha xiriir jacayla ayaa naga dhexeeyo, waxaana ku balannay inaan nolosha wadaagno." Labadii wiil ayaa meesha isku dagaalay, buuq iyo qayle ayaa ka soo dhacay. Way soo baxeen. Habeenkii isagoo caraysan ayuu guriga ku soo noqday. Runtii carada wejigiisa ka muuqatay aad baan ugu naxay. Isagoo qolka fadhiga fadhiyo ayaanu imaaday. Waxaan ku dhahay, "Noloshaydii, maxaa kugu dhacay? Waxaan kaa dareemaya inaad aad u caraysan tahay." Markaasuu inuu isoo fiiriyey wuxuu yidhi, "Xaqiiqdii waxaa tahay naag aad u xun, khiyaano badan." Markaasaan ku dhahay, "Maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Maantay haddii aad ilmo ii hayn lahayd, xaqiiqdii waa ka shakin lahaa, waayo adigu waxaa tahay naag aan ninkeeda ku ekeen ee nimanka kale la socoto." Waxaan ku dhahay, "Ilaahay ka baq, xaaskaaga ayaan ahay, daacad ayaan ku ahay. Xaqiiqdii maantay ilmo Ilaahay nooma siinin, laakiin waxaan hubaa aniga noloshayda inaan adiga ku hibeeyey. Xaqiiqdii wiilkaa waxa uu sheegaya waa beentii." Markaasuu igu yidhi, "Maantay aniga iyo adeer ayaan aadnay, wuxuuna soo xaqiijiyey oo uu sheegay in maaragta adiga isaga waxa idinka dhexeeyaan oo xataa nolosha inaad ku midowdaan aad ku balanteen." Waxaan ku dhahay, "Noloshaydii, anigu waxaan ahay xaaskaaga. Wiilka xaqiiqdii wuu isoo wacay, laakiin anigu waxaan ku dhahay oo Ilaahay imaqlahay, Ilaahayna i og yahay, anigu xaas la qabaanahay, gabar walaasha ayaan ahay. Walaal, gurigayga ha iga burburinin ee orod idhaaf." Markaasuu igu yidhi, "Maya, aniga adiga kuma aaminayo, kalsoonina kuguma qabo xaqiiqdii, waayo ilma haddaad ii dhali leed xataa maanta waa ka shakin lahaa." Waxaan ku dhahay, "Waa ku baryaa, hadalkaa ha dhihin. Aniga anigoo zinaysanaayo, anigoo wax xun suubinaayo, anoo nin aadayo miyaad i aragtay? Anigu waxaan la deganahay reerkaaga, guri gooni ah ma degni. Reerkaaga way ogyihiin jaamacadda iyo shaqadayda iyo guriga u dhexeeyo, walaalahaa dhammaantooda weydiiyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, si walba qalbigayga ugu ololo, si walbaan hadalkaaga ugu naxo."
Xaqiiqdii marna lagama yaabo gurigeyga inuu hadalkaa ku burburo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad hore igu sheegto, waayo caawa habeen ii gooni ah, habeen ii qaasa ayuu ahaa. Si walbo ay ahaato, waxaa tahay ninkayga, aniga waan ku jeclahay, si xadhaafaan ku jeclahay. Si walba uu qalbigayga u ololo inaan farxad ku siiyo, nolosha kula wadaago ayaan diyaar u ahay. Markaa waxaan go'aan ku qaatay habeenkii farxaddayda, habeenkii nolosha ee cusub ee ii bilaabanayso, habeenkii aan xaas noqday, inaana gurigayga iga burburin. Wax walba ay ahaato, jacaylkayga iyo gurigayga aan ilaalsado. Waxaan go'aan ku gaaray su'aal dambe inaanan ka weydiinin oo nolosha hore aan ugu sii wato. Wuxuu ii raaciyey: "Xaqiiqdii gabadha dalka ma joogto, dibadda ayay ku maqan tahay. Anigana adigaa si dhabaa kuu jeclaaday. Waan jeclaa mar walba inaan kuu sheego, laakiin waxaan ka baqaayay inaan adiga ku waayo. Laakiin caawa habeenkii ugu horreysay oo farxadda aan wada qaadanayno, waxaan jeclaystay inaana kaa qarinin nolosha quruxda badan ee dheer ayna sugayso, aadna ogaanin anagoo noloshaas ku jirno. Sidaasaan caawa kugu sheegay. Waxaan kaa codsanayaa inta aan kaa qariyay inaad i cafiso." Waxaan ku dhahay: "Mar walba waan ku cafinayaa, waayo waxaa tahay qof aan jeclahay, waxaa tahay ninkayga, diyaarna waxa uu ahay nolosha quruxda badan ayna sugayso si kalsooni ku dheehan tahay, jacayl ku dheehan tahay, farxad uu ku dheehan yahay inaan labadeena u wadaagno." Xilligaa wixii ka dambeeyey, anigu jacaylkayga, gurigayga iyo noloshayda iyo reerkayga sidaan ugu shaqayn lahaa, waxbarashadeedaan u wadan lahaa ayuu hadafkayga ugu weyn ahaa. Gurigayga waan ku faraxsanaa. Marna ma aragtay, ma aana weydiin jirin, dood kama keeni jirin intee xaaska ku qabtaa, intay kuu joogtaa, goormee imaanaysaa iyo fur. Waxyaabaha weligay kulama aanan imaanin, waayo hadduuba Ilaahay afar u baneeyey, anigu noloshayda iyo jacaylkayga ayaan fiirsanayay. Wuxuu waqtiga socdo, waxaa jira wiil ay isagu saaxiibo yihiin. Wiilkaa ayuu i baray oo dhowr mar guriga imaan jiray. Ugu dambayntii galab galbaha ka mid ah ayaa waxaa i soo wacay wiil. Waan ka qabtay. Markaasuu igu yidhi: "Sidee tahay?" Waxaan ku yidhi: "Waan fiicanahay." Markaasuu wuxuu igu dhahay: "Mii taqaanaa?" "Maya," ayaan ku dhahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Waa ninkaaga saaxiibkiisa ee hebel, wax dhiba miyaa jiro?" Markaasuu yidhi: "Maya, waxaan jeclaystay inaan ku soo waco, waayo in muddo ah ayaan waxaan raadinayay lambarkaaga, inaan kula hadlana waan jeclaa." Markaasaan ku dhahay: "Walaal, wax dhibe miyaa jiro?" Markaasuu yidhi: "Maya, laakiin xaqiiqda waxay tahay aniga mar walba aan gurigiina imaado adiga dartaada ayaan u imaadaa." Markaasaan ku dhahay: "Sidee?" "Xaqiiqda haddii aan kuu sheego, aniga aadaan kuu jeclahay, mar walbana dartaadaan u imaadaa. Jacaylka aan kuu qabo waan qarsan waayey, xaqiiqdii inaan kuu sheego ayaan jeclaystay." Markaasaa waxaan ku dhahay: "Adigu ma waalan tahay? Maxaa kugu dhacay? Waad og tahay saaxiibkaa xaaskiisa inaan ahay, aroos cusub inaan ahay, laba qof oo isku faraxsan inaan nahay. Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Xaqiiqdii aniga waxa ihaaye waa jacayl. Jacaylka ihaaye ayaa ii muuqdo. Waan ogahay xaas la qaba inaad tahay, laakiin sidaa ay tahay aniga waa ku jeclahay. Inaan jacaylkayga helo ayaa wax walba iga muhiimsan." Markaasaa waxaan ku dhahay: "Waxaan u malaynayaa adiga gurigayga ayaa laguu soo diray inaa iga burburiso, waayo anigu waxaan ahay gabar walaasha, waxaan ahay xaas la qabo, qofka i qabana waa saaxiibka, adigu anigoo ii kaa baray, iga xishow." Markaasuu wuxuu igu dhahay: "Aniga adigu kuma iloobi karo, adiga kaama maarmo, waxaan rabaa inaan nolosha kula qaybsado." Markaasaan ku dhahay: "Adiga ma waalan tahay? Anigu sidee nolol ila qaybsanaysaa? Anigu xaas la qabanahay, Ilaahay iima banaynin inaan ma aragta nin kale shukaansado ama nin kale nolol la qaybsado, la iima banaynin. Walaalkaygayo, iga raali noqo ee intaan isaga ekay, anigu gabar walaasha ayaan ahay." Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Abbaaya, aniga xaqiiqdii jacaylka aan kuu qabo aniga wuu iga awood badan yahay, adiguna kaama maarmo. Anigu muhiimaddeedu waxay tahay inaan adiga ku helo, xataa inaan nolosha kula wadaaga ayaan rabaa. Waa ku baryaa, in lagu qabo waan ogahay, laakiin aniga waxaa rabaa inaad fursad i siiso." Markaasaan ku dhahay: "Aniga fursad kuma siin karo. Inaan adigu fursad ku siiyane Ilaahay raali igama noqonaayo. Ninkaygana ma khiyaani karo, noloshaydana waan ku faraxsanahay. Walaalkaygiyow, waxaan ahay gabar walaashaa, gurigeeda uu cusub yahay. Waa ku baryaa, guriga ha iga burburinin, Ilaahay dartiisa i dhaaf." Telefoonkana waan ku damiyey.